Maanta waxaa jira cayaaro FA Cup iyo Premier League, laakiin Premier League hal cayaar keliya ayaa maanta la cayaari doonaa, taasoo u dhexeyso kooxda Aston Villa iyo West Ham. Aston Villa hadday maanta badiso, 58 dhibic ayay tegeysaa. Cabsida weyn ay ka qabtana waxay ahayd kooxda Tottenham, laakiin Tottenham shalay ayaa West aan dhahay kooxda Fulham ayaa garaacday, oo Tottenham oo afar uga soo adkaatay Villa, niyadeedan aad iyo aad u koreysay, cayaartooydeeda dhammaantoodna ay joogeen, ayaa saddex gool laga soo dhaliyey. Hase yeeshee Villa maanta waxay ku fikiraysaa inay West Ham ay ka adkaato si ay kor ugu sii socoto, afartana ay u xaqiijisato. Laakiin West Ham waxaan qabaa lafs-aanteeda inay rabaan inay soo socdaan, oo cayaartii ugu dambeysay oo Euro lix gool ayay dhaliyeen, niyadeedana aad iyo aad ay u fiican, gool dhalintoodana aad iyo aad ay isu bedeshay. West Ham cayaar aad iyo aad u adagaa dhex mari karto. Dhanka kale waxaa hadda socdo Leicester iyo Chelsea ayaa socoto, oo cayaartu waxay maraysaa 1-0 oo Chelsea leh, kadib markuu Jackson kubad gees ka soo galay xariiqinta 18-ka uu soo dhigay, Cucurellana kubad fudud oo cagta ka dhaliyey. Laakiin waxaan qabaa cayaartaas inay noqon karto cayaar dhan walba u dhici karto markaa fiirisa Leicester. Inkastay Leicester sanadka hore Premier League ahayn ay ka dhaceen, ay Championship ku dhaceen, haddana Championshipka ayaga ayaa hogaaminaya oo 82 dhibic ayay leeyihin, inkastoo kooxda Ipswich ay 81 leedahay, Leedsna ay ka fogeen oo 90 79 ay leedahay. Haddana koox aad iyo aad u fiican waaye oo Leicester waxaa laga yaabaa inay wax ka keento. Chelseana waxa kaliya u furan waxay tahay koobkan FA Cupka inuu qaado Pochettino. Dhanka kale cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhici doonto 3:30 galabnimo, taasoo dhex mari doonta Manchester United iyo Liverpool, oo aan ognahay colaada weyn oo ka dhexayso. Sanadka cayaartii Premier Leaguena waxaan la soconnaa inay 0-0 ay ku celiyeen markay Anfield tageen, laakiin Ten Hag waxaa looga fadhiyaa inuu kooxda Liverpool maanta ka guuleysto, meeshaasna uu ka fikiro koobka keliya uu qaadi karo. Rasmus Højlundna dib ayuu ugu soo noqday oo uu cayaarayaa. Waxaa kaloo dib ugu soo noqday difaacii Harry Maguire ayaa soo noqday, Wan-Bissaka ayaa lafsaantiisa usoo noqday. Marka muxuu cayaari doonaa? Waxay u badnaan doontaa inuu difaaca xoojisto, weercelinna uu ka faa'iideysto, taasoo Rasmus Højlund aada u dheereey iyo Rashford oo aad iyo aad u dheereey iyo Garnacho ayuu hore u diri doonaa. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, Liverpool saas ma ku celi karayaa? Ma u malaynayo. Liverpool oo dhaawacyo badan qabtay, haddana dhalinyaro oo keenay oo ilaa hadda Premier League la siman kooxda Arsenal, ayaga horyaalka isla hogaaminaya, ay ku kala duwanaanshaha goolasha keliya ay ku kala duwan. Kloppna waxaan qabaa inuu shaqo fiican uu qabtay. Marka Manchester United way ku adkaa doontaa maanta, laakiin jidka keliya u furan waa FA Cupka. Ten Hagna waxaan u malay doonaa inay noqon doonto sanadkan sanadkii ugu dambeeyay Old Trafford oo macalinka noqon doona, xataa hadduu koobka guuleysto. Hadduu soo baxana waxaa u taagan Chelsea iyo waxaa sugaya City oo lafsaantooda soo baxeen, haddaana Coventry lagu aadin. Isku aadka FA Cupkana waxaa la samey doonaa cayaarta markay dhammaato Liverpool iyo Manchester United ayaa la samey doonaa. Marka saddex koox oo Premier League iyo waxaa isku soo aadi doona hal koox oo Championshipka, taasoo Coventry keliya ay ku jirto. Marka Coventry iyo City tigidkoodii oo Wembley way haystaan. Yaa maanta kusoo biiri doona? Ma Chelsea, ma Leicester, ma Manchester United, mase Liverpool ayaa kusoo biiri doonto? Barnaamijyadeena dambe ayaa nagala socon doontiin.